Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin martida ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee loogu talagalay inaanu ku sagootino agaasimahayaga guud oo hore Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimahayaga guud oo cusubna aanu kusoo dhaweyno. Agaasimaha guud oo hore waan u ducaynayna, waxaanu leenahay Ilaahay xilka aad qaaday iyo meesha aad tegaysaba Ilaahay kuu sakhiro, hawshana Ilaahay kuu fududeeyo. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay kusoo dhawow, agaasime gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawow, si wanaagsan baanu kula shaqaynaynaa. Nasiib baad leedahay, wasiir waayo arag ah, waayo arag in badan siyaasadda kusoo jiray ayaa noqon doona gacantaadii midig. Annaguna waxaanu noqon doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim gacantaadii bidix. Marka waxaan ku rajaynaynaa guul.
Cabdi Ismaaciil wuxuu nala joogay muddo 9 bilood. Dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda iyo dadkii nala shaqaynaya oo dhami way garanayaan Axmed wixii uu ku soo kordhiyey wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu leenahay agaasimaha iyagaa guude hore, waad ku shafranay tan ta kale aad tagtana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad intii aad halkan ku shafranayd iyo in ka sarraysaba aad noqoto. Agaasimaha iyaga guud ee cusub Maxamed Xasan Diriir waxaanu leenahay wiil dhallinyaro oo firfircoon baa tahay, soo dhowow. Cirka noola baxdaya iyo shaqada nagu adkaysaaba waan kuu fadhinaa, waxaanan kuula shaqayn doonaa sidii aan Axmed ula shaqaynay iyo si ka sii wanaagsan. Dhammaan shaqaaluhuna diyaar bay ku yihiin hogaamintaada ee soo dhowow, soo dhowow ayaanu ku leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wasaaraddan khayraadka biyuhu waa nolosha dadka. Biyaha waynu naqaanaa. Ilaahay baa yidhi wax kasta waxaan ka sameeyey biyaan ka sameeyey. Biyuhu waa lama huraan. Had iyo jeeraale madaxweynaha u dooranaya dadka hoggaamiya biyuhu, waxaan filayaa oon anigu ku kalsoonahay inay niyaddiisa ku jirto baahida adag ee biyaha. Sidaa daraaddeed waxaan markhaati ka kacayaa intii anigu aan wasaaraddan aqaanay in ragga soo maray yihiin rag loo doortay inay hoggaamiyaan nolosha dadka. Maanta ka jooga wasiirka jooga aqoon badan baan u leeyahay, waa nin ku filan oo dheeraad ku dari kara waxa ay dadku uga baahan yihiin nolosha. Agaasimayaasha kii hore iyo kan ka hore waa taasoo aad baa loo ammaanay. Anigu ka cusub baan aqaanaa, anu aada isu naqaanaa. Waxaa la yidhi raggu waa saddex: waa curiye iyo shaqaale iyo dayace. Dayace waa ninka wixii loo dhibay dayaco, waynu wada naqaanaa. Shaqaalena waa ninka ku filaada waxa loo dirto. Curiyana waa ninka ku kordhiya wixii loo dirtiyo wax kalaba. Maxamed Xasan Diriirana aqaana, waa curiye, waxbuu ku kordhin doonaa wasaaradda. Garabka midiga wuxuu noqon doonaa wasiirka. Waxaan filayaa in aad looga sheekayn doono maalinta ay isagana sidan oo kale xafladiisu u timaado ee wareejinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan wada salaamantiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii labada maanta hore maan aqoon agaasimiye hore, laakiin ammaantiisii ay ammaantay wasaaraddu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaase aada u aqaanaa wasiirka iyo agaasimaha cusub. Runtii waxaan isleeyahay waa laba ninoo wasaaraddan wax fara badan ka bedeli doona, wax badanna ummadda u qaban doona. Labadaba aad baan u aqaanaa. Haddaan agaasimaha ka hadlo, imika wasiirka Somaliland in badan bay soo wada joogeen, siyaasadda kusoo jiray, ilaa xildhibaanadii ugu horreeyey Somaliland buu ka mid ahaa, ilaa maanta waa wasiir. Marka uma baahna isagu wax ka sheegide, isagoon hambalyeynayna halku maraayo. Maxamed baydaa garanay qoladiina wasaaraddu, Maxamed Dirir, anagoo UCID baan wada bilownay.
Markii dambena Waddani baan wada bilownay. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi ninkii labadaa xisbiba dhisay bu ahaa. Anuu xogey guud baan ka ahaa. Runtii anigoo been ku daray lala baran doono intaasoo ummadina ay dhegaysanayso. Waxaan isleeyahay ninkii labada xisbiba dhisay dembi iga raaci maayo, maamul ahaan iyo fekerka iyo waxqabadka iyo aragtidiisa uu wax ku soo kordhinayo mar walba ee aanu wixii meesha yaallay aanu ku shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badantihiin. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, wuxuu kala baxay Waddani raggii ugu adkaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Dhammaantiinba inta joogta waan wada salaamaya. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba iyo aan idhaahdaba ee magaca wasaaradda, waayo odayga ugu weyn baan aan u malaynaya. Marka waxaan soo dhaweynayaa DG-ga cusub, agaasimaha guud ee cusub ee la magacaabay waan soo dhaweynayaa. Agaasimihii hore guud ee hore ee la sagootayena waa idinla sii sagootayaya. Annagu haddaan nahay shirkadda Shaaba, dowladda wadaag baan la leenahay. Waxaan nahay PPP baa la yidhaahdaa, PPP, public private partnership. Waa shirkad private ah oo haddana shaqada shaqo qaran haysa oo wadaag la ah publica. Ilaahay mahadi, wasiirka iyo DG-ga iyo guddoomiyaha gobolka, horta intaaba gaar ahaan waxaan noqonay iyo annagu tiim isla jaan qaaday baan noqonay, istareemay, isla dadaalay, guulaha maarata yani hawlo adadag oo nala soo gudboonaadayna wada xalliyey. Waxaan rajeynaya Borama waa maamulkeedu wuu fiican yahay, laakiin dhibaato biyo ayaa jirta. Marka halgankeega iyo qorshaheedaba meel baan uga soo wada jeednay. Mustaqbalkana in laga baxo ayaan rajaynaynaa, annagoo dadaalka sii wada wadi doona ayaan Ilaahay idankii. DG-ga cusubna de mar haddii yani waa bishaarooyin weeyaan, warar waaweyn ayaa maaragtay meesha laga sheegay. Waan ku faraxsanahay. Waa ninkaa dhalinyarta ah, mustaqbal dheer buu leeyahay, isagoo gedaha ah hadduu dambe heerkaa iyo sumcaddaa yeeshay, de wallahi waddanka wuxuu yahay maaragtay yani hanti buu noqonayaa iyo higsad mustaqbal oo horgeliya ayaan ka rajaynaynaa. Dowladnimadu waa DG-ga, siyaasaddu way guurguurtaa, laakiin ninka dowladnimada haya waa DG-ga. Waxaa la yidhi Lebnaan dagaalkii ka dhacay waxay la burburi weyday, DG-yadii baa badbaadiyey. Siyaasiyiintu iska maaragtay shacda sartushuu bay ahayd. Waxaan rajaynayaa DG-gii dhidibada u aasa wasaaradda inuu Ilaahay kaa dhigo. Axmedna waxaan leeyahay taa tagtay waa qarankii oo dhan weeyaan, qarankii oo dhan ayaa xilkiisii ku saaran yahay. Halkaasi warbixinta ka timaadaa waa taswiiro gelin doontaa in madaxdu ay go'aanada ku gaadho, in qorshaha mustaqbalkana lagu maaragtay lagu jeexo. Waa hawl ballaaran baa ku taalla, adigana Allah kugu garab galo.
Dhammaantiin ba aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo xafladdan xilka lagu kala wareejinayo labada agaasime. Waa xaflad muhiima oo mar walba aynu ku baranno xilka qofka cusub ee agaasimaha cusub ee loo wareegaya iyo agaasimaha tegaya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye biyuhu waa mushkilad aynu la noolnahay oo aada u jirta. Waa arrin mar walba nolosheenna inala soo taagnayd in arrinta biyuhu aynaan ka jibo keenin. Marka mar walba qofka la keenaa wuxuu culays saaraa inuu wax ka barto habmaamulka biyaha ee dalka. Waxaan aada u xasuustaa agaasime Axmed wuxuu culayska aada u saaray arrin mar walba soo noqnoqota oo waxaynu imika maqlaynaa Shaaba inay success tahay. Magaalooyin badan baa biyuhu success yihiin oo mataqaanaa waaweyn oo si fiican loo maamulaa. Ceelasha dhaadheer ee magaalooyinka yaryar ku yaalla ayaa caqabad weyna ka taagan tahay. Waa meelaha mar walba laga soo hadlo ee dhibaatada laga soo sheego. Waxaa la yidhahdaa operation maintenance joogto ah, waa dayactir joogto ah oo maalin kasta ah oo goor kasta ah. Wuxuu gaadhiga ku booday agaasime Axmed muddo toddobaada ah ayuu wareegayay dalka, ceel walba uu soo taabtay. Mar dhoweed wuxuu dejiyey qorshe lagu joogtaynayo habmaamulka biyaha ceelasha dhaadheer. Arrintaas waa arrin muhiima oo agaasime kastoo jooga ay tahay inuu si fiican u eego oo uu ka fiirsado, sababtoo ah culays fara badan ayaa wasaaradda ka haysta ka jawaabidda telefoonada ka imanaya ceelasha dhaadheer iyo dhaamamka iyo barkadahaba ee sheegaya shay aan shaqaynayn oo tahay in la dayactiro.
Markaa sideedaba biyuhu waa sidaa. Waxa kale oo imika wasaaraddu ay aad si aada culeys u saartay inay biyaha roobka qabato oo istaraatiijiyad dhamaystiran laga sameeyey oo aad iyo aad u habboon. Taana waa waxyaalaha muhiimka ah ee agaasimaha cusub uu isha ku hayn doono, in biyaha roobka qabashadiisa in ceelal dhaamo waaweyn oo kuwa la yidhahdo xafiir dhaamiska oo culeyska la saaro. Marka waan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Agaasimaha tegey wasaaradda qorsheyntana waxaan leenahay isku shaqul baynu nahay. Halkan hay'ado dhowr ah ayaa aada ugu xidhan. Marka waxaan ballan qaadaynaa inuu agaasimaha cusub si qoto dheer oo dhow ula shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kollay madashani waxaynu isugu nimiduun hambalyo, inaynu u hambalyeyno una ducayno agaasimaha cusub oon hubo inuu yahay nin shaqadan ka soo bixi kara, awoodeedii leh, runtiina dad badani ay halkan ka sheegeen. Markaa ku dheeraan maayo, waxaynu eegi doonaa waxqabadkiisa. Waxaynu ka warqabnaa in madaxweynaha Somaliland uu inta badan dhalinyartii agaasimayaal guud hadday tahay iyo hadday tahay madaxda kale ee xafiisyada dowladdaba uu ka qaybgeliyey. Taasi waxayna tusaysaa oy halxidhaalo u tahay dhalinyarta inaga dambaysa iyo innagaba halxidhaalo inoo tahay. Halxidhaalahaasi wuxuu sheegi doonaa shaqadaa laynoo igmaday inaynu sideeda uga soo baxno iyo inaynaan uga soo bixin. Waxaynu ognahay inaynaan ka wanaagsanayn xubnaha kale amba dhalinyarta dalka joogta, ka aqoon badnayn, ka karti badnayn, laakiin innaga nasiibku ina keenay inaynu xafiisyada dowladda hogaamino. Waxay u noqon doontaa tusaale in aynu ka soo baxno oo waddadii loogu talagalay aynu qaadno iyo inaynaan ka soo bixin. Waxaan qabaa inay hawl badan inoo taalo. Waan u ducaynayaa agaasimaha guud ee cusub, agaasimihii horena waan hambalyaynayaa.
Bacda salaan, Soomaalidu waxay tiraa: "Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Marka koowaad waynu kusoo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dareer, waxaanaynu sii wadaacaynaa oo aynu sii macasalaamaynaynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka, oo isagana wasaarad weyn oo halbowle iyo muhiimba u ah loo magacaabay. Marka insha Allahu waa soo dhoweyn iyo hambalyeyn iyo ducayn bay isugu jirtaa hawsheenu iyo xil wareejintii. Wasaaradduna waa wasaarad halbowle u ah qaranka oo wasaaradaha ugu muhiimsan ee aanay dadkeenu iyo mujtamaceena reer Somaliland aanay fahamsanayn shaqada iyo adeega ummadda reer Somaliland u hayso. Waa adeeg aan maalin iyo saacad iyo daqiiqo toona iyada laftigeeda aan uga maarmayn, oo Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay in wax kasta oo noole ah aynu biyo ka abuurnay, wax kastoo noolihina ay biyo u baahan yihiin. Marka ahmiyad gaara iyo nuxur gaara iyo culays gaara oo ah in lagugu duceeyo in Ilaahay kugu asturo baad mas-uuliyaddeedii iyo hawsheedii aad qaaday. Insha Allahu ka werwari maayo, laba arrimoodba kaaga werwari maayo. Mar adiga shaksiyadaada iyo aqoontaada iyo kartida aad u leedahay baan ogahay, oo dhalinyarta reer Somaliland Maxamed Xasan Dareer waa nin ka soo dhex baxay. Inta badan qofna waa qof jaanis helay oo xil loo magacaabay oo nasiib ku caawiyey, qofna waa qof kartidiisii iyo aqoontiisii iyo awooddiisii Ilaahay taladkii uu sameeyey kusoo baxay. Maxamed Xasan Dareer meel adag buu runtii ka soo dhex baxay, oo hadday noqoto xusbiyada mucaaridkaa dhalinyartii ku jiray ee UCID marna uu ahaa, marna uu Wadani ahaa. U werwari mayno inaynu shaqadaas mas-uuliyaddaa uu qabtay inuu ka soo baxo, halkeediina gaarsiiyo. Mar labaadna ku werwari maayo wasaaradda aad timi iyo shaqaalaha jooga iyo dadka ka shaqeeya aqoonta aan u leeyahay la soo shaqayn jiray, oo dad fiicana oo ku gacan qabanaya oo wax ku tusaya oo ku baraya, oo iyada laftigeedu jaamacada wasaaradda biyihii waa jaamacad laga soo dhex baxo oo wax badan iyo cilmi badan iyo aqoon badani iyada laftigeeda ay dhex taallo. Ta saddexaadkana dee waxaa kula jooga nin wasiira oo odaya oo caaqila, wasiiruma odhan karna waa caaqil. Dad ururinta iyo isku haynta iyo isku waditaanka dhinaca caaqil buu ka yahay. Insha Allahu isagana de gacanta ayay ubaa ishaysan doontaan. Ammaantaadaas iyo hogaaminimadaas iyo waxaa lagu sheegayaa haddaydaan Maxamed Muuse Diiriye isku xidhnaan Far wallahi inay ku dhaqaaqayn. Marka shaqaalahan aanad ku xidhnaanin.
Guud ahaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle inagoo amniyo iimaaniyo caafimaad ba haysana inoo suuro geliyey mid ka mid oo inaynu halkan isugu nimaadno oo ah sunnayaasha nolosha iyo qori isudhuub dhiibka qaranku kusoo caanamaalay. Komishanka maamul wanaagga wuxuu maanta halkan u joogaa waxa weeyaanuun isagoo u xilsaaran tayeynta iyo toosinta iyo talabixinta iyo hagaajinta qarankeenna iyo sidii hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhuba ay u noqon lahaayeen kuwa ku suntan muxuu ahaayey sifaha maamul wanaagga, una xambaari lahaa himiladooda iyo mandate-kooga. Runtii waxaan qirayaa agaasimaha hore maanta xilka wareejinaya iyo wasiirka wasaaradda Maxamed Muuse Diiriyaba inay si hufan u shaqeeyeen. Wasiirku uu runtii maamul daadejin fiican oo waxyaabaha maamul wanaagga kowa ka ah uu sameeyey. Agaasime Axmed isagoo fiilka dowladnimada ku cusub, waxaanu ka wada shaqaynay howlo badan, waxaanu siinay talooyin badan oo shuruucda iyo waxyaabaha ay maanta wasaaradda uu wareejinaya oo ay suuro galeen intii ay isagii Maxamed Muuse Diiriye joogeenba inaanu isaga ka wada shaqaynay. Runtii Axmed waxaan maanta uga markhaati kacayaa, maadaama Maxamed Muuse Diiriye wasiirku u daadejiyey howlahoo dhan, inuu isaguna siday ahayd uga soo baxay oo maanta shuruuc badani oonu ka tala bixinay sidoodii u dhammaadeen. Marka waxaan rajeynaya wasaaradda qorsheynta inuu wax badan kusoo kordhin doono. Maxamed Xasan Dirir agaasimaha cusubna waxaan rajeynayaa inuu intaa iyo in ka badanba halkaa kasii qaban doono, wixii kale ee qabye u baahan iyo xaalxaalna aanu si fiican uga shaqayn doono oonu la toosin doono. Waxaan Maxamed markaa ku boorinayaa dhegaysigaagu ha bato, insha Allah biidnillaahi kariim. Wasiir Maxamed Muuse Diiriyana runtii waa intaa laga sheegay, wasiiro badan wuxuu kaga duwan yahay maamul daadejinta. Maamul daadejinta qofka bini aadamkaana intuu joogo waa in loo sheegaa wanaaguu leeyahay. Waxaa waajib inagu ah inaynu gacmahaas wada qabsanno.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin inaad dhegeysanaysaan. Intaa kadib waana runtii aad iyo aad usoo koobaya. Ilaahay subxana wa tacaala mahad isaga iskale dhammaanteed mar kale ii qadaray inaan hortiina soo istaago anigoo xil qaran sii dhiibaya, ku kalena ku wareegi doona qolayada biyaha. Haddaad xasuusataan maalintii hore aan xilka la wareegayey, aan kala wareegayay Maxamed Yuusuf, hal ducaan sheegay. Ducadaasi waxay ahayd: "Ilaahu maalintaan ka tegayo xilka Maxamed Muuse ha igu wareejinin, anoo kafan laigu sidan meesha iga qaadi." Maxaa xasuusataan horta? Ducadaa waa la aqbalay maalintaa. Muddada aan joogay waxay 9 bilood bay ahayd. Bishii January ayaan la wareegay. Wasaarad dhisan oo quman oo toosan bay ahayd. Ilaahayna wuxuu igu asturay inaan maanta iyo tiyoo laga cabanayo aan qalloociyey amaan dhibaateeyey aanan wareejinaynin. Waxaan soo koobi lahaa waxqabadka intaa wasaaradda aan wada joognay aniga Maxamed Muuse Diiriye, anoo afkiisana ku hadlaya, kayga aan kasii baxayna ku hadlaya. Wasaaradda waxqabad fara badan ayaanu ka muujinay. Wasaaradda waxaanu dibdhis iyo habeen ku samaynay maamulka waaxyaha, ka gobollada, ka degmooyinka dhammaantood, oo aanu gaadhsiinay inaan maamul u samayno dhammaan degmooyinka A-da iyo B-da iyo C-da ee Somaliland. Sidoo kalena inaan gaadhno 11 gobol iyo 23 degmo aan u samayno maamul biyood oo dhammaystiran. Waxaa noo suurto gashay inaan fulino mashaariic qodis dhaamam aan qodnay 13 ah iyo 40 ceel oo kuwa dhaadheer ah, 81 ceelasha gaagaabana, iyo biyogelin aan ku samaynay 28 deegaan oo ka tirsan Somaliland. Waxaanu dhammaystirnay shuruucda wixii qabya naga ahaa iyo qorshayaasha oo ka kooban 10 document oo aan ku wareejin doono agaasimaha cusub ee Maxamed Dirir. Waxaanu wax kabedel ku samaynay cududa shaqaalaha oo runtii wasiirku xoog badan uu saaray. Tirada markaa shaqaalaha ee hore noogu taallay waxaanu gaadhsiinay inaan ku kordhino 73% shaqaalihii hore noogu joogay, kuwaasoo qaarna codsi ay noogu maqan yihiin, qaarna hadday wasaaradda markaa ay ku sugan yihiin. Waxaan dib u dhisnay water professionalska ama dadka takhasuska biyaha leh oo runtii marka hore aad iyo aad u koobnaa oo sideed qof ahaa. Waxaan soo gaadhsiinay 18 qof oo noqonaya inaan kobcinay 25% aan ka dhignay. Waxaan soo kordhinay dadka farsamo yaqaanada ee ceelasha ka shaqeeya oo runtii waxa weeyaan ah halbowlaha biyasiinta qaranka, inaan iyagana aan kor u qaadno tababarkooda iyo shaqogelintoodaba 23%. Waxaan soo kordhinay shaqaalaha shaybaadhka oo isaguna lix qof ah oo loogu talagalay markaa tayada biyaha qaranka inay qayb ka noqdaan.
Dhinaca miisaaniyadda, agaasimo guud oo cusub, waxaan kugu bishaaraynayaa in sanadkii naga horreeyey ee Maxamed Yuusuf iyo ay kordhiyeen 65%, annakuna dib aan u kordhinay 20%, kaasoo xoogga saaraya biyo qabatinka dalka dhammaantiiba. Sidoo kalena waxaan ku darnay miisaaniyaddaasi in loo dhaadhiciyo gobollada dalka oo dhan dhammaantoodba, kaasoo xafiisyada loo heli doono miisaaniyad dhammaystiran oo ay ku shaqeeyaan. Dhinaca kale, annagoo ka duulaynaa in aqoon iyo karti loo helo wasaaradda, waxaan kusoo kordhinay miisaaniyadda in laga maalgeliyo scholarships tiro ah oo lagu talagalay dadka aqoonta ule biyuhu inay biyaha hagi karayaan. Dhinaca mashaariicda laba qaybood ayay u qaybsamaan, agaasimo cusub. Sanduuqa dowladda in baan ka maalgelinaa mashaariic waaweyna oo ay ka mid yihiin Faraweyne iyo Gabiley, Arabsiyo, Wajaale iyo mashruuc kaloo weyn hadda aan ka wadno waqooyiga Hargeysa. Dhinaca kalena hay'aduhu waxay nala qabtaan mashaariic fara badan oo degmooyinka waaweyna, kasoo bilaabmaya Boorama iyo Hargeysa, sidoo kale Berbera, Laascaanood iyo lix goobood oo kale oo ka tirsan degmooyinka BDC da. Agaasimo gudaha cusub, waxaan ku wareejin doonaa qalab iyo hanti wasaaraddu ay leedahay oo dhammaantoodba cusub, oo intaan joognay aan soo kordhinay, dhammaantoodna kaaga muuqda halkaa kaaga muuqda. Gaarigaa laga bilaabo hardtopka koonaa uxiga ilaa intaa kugu muuqata ilaa labada riig ee daba yaalla waa dhoolatus weeye. Waan kugu wareejinaa, qaarkood xataa plate ma laha. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa wasaaradda dhismayaal ay leedahay iyo dhul ay leedahay oo ku yaala dhammaan deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn. Qaar hore way u dhisan yihiin, qaarna dhismayaal bay kaa sugayaan. Kuwa dhismaha kaa sugaya miisaaniyadda ayay kugu jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya sanad cusub markaad gasho gobol walba in xafiis iyo gaadhi iyo wiish iyo shaqaale iyo miisaaniyadba ay ku yaalaan oon ku diyaarinay. Qorshe sanadeedkii wasaaradda oo aan walbalaankiina waa ku yaalaa, buugacmeedkii maamulka ilaha biyuhuna waa ku yaalaa. Waxaan ku dhamaystirnay cilmibaadhista biyaha oo 20 30 sanadooda oo NERS ay dhamaystirtay, lacagteedii raadinteediina hadda ay adiyo wasiirka idin taallo. Waxaa kaloo agaasimaan kuu diyaarinay wada shaqaynta iyo dardargelinta hay'adaha nala shaqeeya. Dhinaca COVID-19, wasaaraddu cisbitaal walba iyo xad kasta iyo xafiis kasta ilaa madaxtooyada ku daro waxaanu geynay waxa weeyaan qalabkii kahortaga COVID-19-ka oo ay ugu horeyso farxaladii iyo qalabkii markaa lagu farxalanayay. Anu sectorka marka hore aan ka imid, sectorka ma ahayn dowladnimada, laakiinse dowladnimada inaan kusoo biiro oo aan salka saaro oon uga sii wareego oon u gartay weliba maanta madaxweynaha qaranka Somaliland inuu wasaarad kale ii wareejiyo inay tahay sharaf, halkaasaad ku habboon tahay ah micnaheegu ay tahay aan u qaatay, ayaa dadka igu soo dhow waxaa kow ka ahaa wasiirka wasaaradda Maxamed Muuse Diiriye, oo nin odaya weeye, oday caaqile weeye, sidoo kale ummadda aad iyo aad runtii iskugu haya, u ogol dadku inay wax noqdaan, runtii wax noqdaan. Marka anigu agaasinimadeyda iyo inaan shaqeeyo oo waddanka o dhan aan soo maro, meel walba ciddaan doona aan la kulmo, dabeetana aan report siiyo cidda mas'uulka ahayd waxa weye Maxamed Muuse Diiriye weeye. Waa hanti, hantida inay ilaashato waan kula dardaarmaya. Talabaad waxa weeye shaqaalaha wasaaradda oo runtii tiro badan, waa dad waxa weya daacada, shaqada yaqaana, aniga aada iga yaqaana runtii, laakiin ananu aan lahaa roolka managementka ama leadershipka xaggooda, dadkaasoo waxa weeyaan iga caawiyey inaan meel walba aan kasoo shaqeyno, wax walban baahana markaa wasaaradda inaan ka wada qabano. Waxaan leeyahay kooxdeenna wasaaradda biyaha waad mahadsan tihiin, title kastood leedihiin, waddada wanaagsan weeye, murtiyi xikmad bale. Maxamed baan saas ugu wareejinaya. Guntiga gabagabadii, Maxamed, aan waxaan gacanta ugu hay si gaaro si shaksiya oo gacanteeda ku jira waxa weeye laptop wasaaradda ay iibisay maalinta shaqada soo galay, isaga iyo document ku jira waan ku hayaa, qarankaa iskale. Waxaan ku hayaa laba account oo iska leeyahay wasaaraddu ay lahayd, wixii correspondent soo maray intaan joogay wasaaradda halkaasay kugu jiraan, oo waxa weye emailkii wasaaraddu ay lahayd iyo ma garanaysaayay ku kale oo isaguna ah online email waxaan gaar aynu u leenahay. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa online system aan wasaaradda u samaynay oo dhammaanteed filing systemka wasaaraddu ay leedahay ay dhammaanteed ay database kugu jiraan, kana passwordkiisa adiga wasiirkunbaale adaana inta badan ku shaqayn doona. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa gaari cusub oo hardtop ah oo bilaa lambaro bartaa yaalla oo wallahi weli aanan fuulin, hataa kursigiisa maan fuulin. Waa 0 kilometer, waa si lagu soo iibiyey, laakiin Soomaalida waxay odhan jirta calafka adeega soo maaha. Waan jeclaa laba cisho magaaladan kuya dhex maro oo laywarkiisa aan yar dhegaysto, madaxnimo xoogaa yar dareemo, laakiinse nasiib wuxuu qoray Maxamed Xasan Dirir. Anaalkii baraada yar baa iga horeysa, baraada iga soo duceeyey. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad bay agteeda milgo weyn uga tahay Kasoo qaybgalka aada munaasabaddan kasoo qayb gasheen, sidaa noo soo qadariseen. Marti sharaf qiimo badan oo aad u qiimo badan oo aanan qof qof u xusi karayn oo agaasimayaal leh oo dowladdii oo dhana ayaa jooga. Waan salaamayaa. Waxaan si gaara rabaa inaan u taabto wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xusayaa intii la i magacaabay, qof kastoo aan arkaa wuxuu ammaanayay wasiirka wasaaradda. Samadaa qofka laga jeclaadaa baa la yidhi marka hore, kadib baa aadamahan dhulka jooga kalgacalkiisa lagu soo dejiyaa. Odaynimadiisa iyo qiimihiisu aniga oon weli wasaaradda iman buu iigu yimi halkii aan joogay. Kaasi waa qodob. Xaqiiqdu waxa weeye wasaaraddan cidda wadda ee taayiradeeda ah ee u dhabar adeegtay shaqada ee u baahan in loo mahadnaqo goor walbi waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda. Mas-uuliyadda iyo ammaanadu waa culays. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabaynaa an yaxmilahaa wa ashfaqnaa minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula," ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Buuraha iyo samooyinka iyo dhulka ayaa diiday ammaanada iyo mas-uuliyadda, waxaa qaaday aadamaha. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamayaa aadamuhu markuu mas-uuliyadda qaadayay inuu ahaa midaan waxba kala ogeyn. Culayskaas bay leedahay. Sidaa darteed waan idinka wada dareen duwanahay. Waxaa laga yaabaa munaasabaddu inay farxad u badan tahay, laakiin anigu culays baan dareemayaa. Culayskaasi wuxuu ka imanayaa waxaa ii muuqata awal hore qof iska xora danihiisa wataan ahaa, maantase hooyada ku haraaday Somaliland meel kasta oo ay tahay iyo geedka u baahan in la waraabiyo iyo xayawaanka u baahan iyo shimbiraha u baahan inay cabbaan, mas-uuliyaddoodii baan maanta hayaa. Taa darteed culays ayaan dareemayaa xaqiiqatan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda inuu ii fududaydiyo oo ii dhib yareeyo. Dowladnimadu waa adeeg bulsho. Wasaaradaha dalku qaarkoodna si toosa bay adeega bulsho u bixiyaan, public serviceka waxa la yidhaahdo, qaarkoodna si dadban. Wasaaraddani waa mid ka mid ah wasaaradaha adeega tooska ah bixiya ee qofka muwaadinka ahi daqiiqado u baahan yahay in lagaga jawaabo baahidiisa. Adeega sida caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, way ka sii dhaqso badan tahay. Wuxuunbaa u dhigantaa baan u malaynayaa dabdemiska iyo ambalaaska. Qofka muwaadinka ah ee gurigu ka gubanaya u baahan in si dhaqsa ah looga damiyo dabka ayay u dhigantaa qofka muwaadinka ah ee ceelkii ka jabay ee xoolo waraabinayay ee u baahan in si dhaqsaa looga jawaabo baahidiisa. Wasaaradda biyuhu waa wasaarad markaa research sameeyey ka da-yar wasaaradaha badankooda, weli dhisma ku socdo, institution ahaan u dhismaysa, baahiyaha horteeda yaalla iyo mas-uuliyadday haysaa ay aada u waawen yihiin. Xaqiiqatan waxaan dareemayaa in loo baahan yahay in tacabka iyo dadaalka la isugu geeyo shaqaale iyo madaxba sidii wasaaraddani u noqon lahayd mid baahiyaha Somaliland qabtana ka jawaabta, caqabadaha iyada horteeda yaallana iska hor qaada. Waxaan shaqaalaha u ballan qaadayaa inaynu fuulno tareen dheeraynaya oo aynu ummadda ugu shaqayno. Waxaa iga go-an inaan dadaalkayga iyo awooddayda isugu geeyo waajibaadka aan ka sheekeeyey ee muhiimaddiisa leh oo meel ku wada tiirino. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimihii hore, iminkana ah agaasimaha wasaaradda qorsheynta, oo runtii soo shaqeeyey. Waxqabad muuqda ayuu ina soo hordhigay. Gaadiid baa halkan taxan, wuxuu inoo akhriyey waxqabad runtii lama jiirto. Gaariga cusubna dhowr cishaan sii mari doonaayo, subaxaanu siro raaci doonaa waxoogaa. Marka isagana waan u mahadnaqayaa, waa ku ammaanayaa muddadii uu soo shaqeeyey. Waxuun baan odhanayaa oon hadalkayga ku gebagabaynayaa, waxaynu u baahannahay in aynu si dhaqsaa uga jawaabno baahiyaha ummaddeenu sugayso. Waxaan maanka ku hayaa, waxaan xambaarsanahay aragti qaran. Xilkan waxaan u qabanayaa inaan ummadda ugu shaqeeyo. Anigu practically isamaani maayo, anigoo yar baan isku filaaday noloshayda hoose. Baahi aan qabo oo aan anigu maanta kafeynayaa ma jirto.
Waxaan kafeynayaa oo aan kabaha u xidhanayaa baahida ummadayda inaan kafeeyo oo aanan maanta oo keliya u shaqeyne, inta aan noolahay oo dhan u shaqeeyo. Ilaa maalintaan jaamacadda ka baxay waxaan xambaarsanaa aragtidaa. Waan xusayaa sababto ah way igu culus tahay. Waxaan aaminsanahay noloshayda, aqoontayda iyo dadaalkaygaba inaan ugu deeqo dadkayga, weliba inta jilicsan inaan ugu sii deeqo. Waxaan ku dadaali doonaa inaynu gamcaha isqabsanno, wadajir ku shaqayno, guul qaran wada dhalinno, himiladii ummaddani lahayd iyo aragtida madaxweynaha Somaliland labadaba inaynu guul deg dega ka dhalinno idamka Alleh. Ammaanta badan ee rag badan oon asxaabna halkan iiga jeediyeen culayska inay igu kordhiso mooyaane waxba igamay fudaydinin xaqiiqatan. Ilaahay idamkii waxaan ka baryayaa in tareen dheeraynaya aynu saarno adeega bulsho ee halkan aan ugu imi. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxay soo kaa dhacay laba qof, wasiirkoo saaxiibkay ah iyo agaasimaha guud oo la magacaabay oo degmadeyda ka soo jeeda, oo qoladeyda reer Berbera waanu caban jirnay. Maanta dee salla calee ay dee wax noo soo kordheen. Marka saa awgeed baan ayaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa intii kale. Horta Maxamed aad baan u kalsoonahay, ninkan waan wada shaqayn, isku xisbina mar waan yaro ahayd salla calee. Marka waddana waanu ahayn, maantana kulmiyaanu nahay. Taasina waa taa weeye. Labadayadaba waa diga roganay, idinama yeedin, annagaa diga roganay. Anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waxaa kaliya la dardaarmaya Maxamed waxa weeye, adiga jalaale dijiyadii wasiirada waxbaa barbarsoor kala dhex mara, arrinta ayaanay dhegteedu maqal. Maxamedo, odaybaa kula jooga, wada shaqayn wanaagsan ayaad la shaqaynaya sida caadada ku ahayd. Ta kale waxaan aada u ammaanayaa oo aan runtii aada iyo aada isagana aan runtii dee xoogaa lagu ahaa agaasimaha guuda hore oo runtii aada u degan, aqoon leh, runtii ma taqaannaa muwaatin ah. Muwaadinimadu waa shay qaaliya wey. Qofku markuu mas-uul noqdo, weligaa iyo allaha xaafadaada waxba hoos haweegin, gobonimada ka raac. Dhalinyaraati mustaqbal wacan baan idin siiyey. Dowladda ilaa dowladdii Siilaanyo dhalinyarada kor bay usoo qaaday. Nin walba isagaa gacanta isugu haya. Raggiina maanta agaasimayaasha ah, raggiina agaasima waaxeedyada ah, raggaa wasiirada ahi, ninkii shaqaysta ee muwaadinimo yeesha ee waxaan xil kale qabyaaladan iyo waxaan ka kora ee laysu sheego ayuunbaa berito madaxweyne noqonaya. Mustaqbalkiina wada wanaagsan baa haysataan. Maxamedo, waan ku ogahay, shaqadaada waan ogahay, aqoontaada waan ogahay, dadaalkaaga waan ogahay. Waxaan rajeynayaa inaad ragga dee soo socdo noqon doontide. Salcale jaranjaradii imika hal qodob baa ku haree, waad bedeli doontaa rag badanoo dee gaboobay. Halkaa kasii wad baan leeyahay, dadaalkaadana halkaa kasii wad. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda maanta. Maxamed Muusena waxaan leeyahay nasiib waa weeye, ina wacan baa kula joogay, ina wacan oo kalena waa lagu keenay. Aada iyo aad weeye. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu wadanka Ilaahay inoo wanaajiyo, dowladda inoo wanaajiyo, dalka inoo horumariyo, wasaaraddan Ilaahay tacabka la xasiliyo lana qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay inaynu maanta madashan iyo munaasabadan aynu markhaati ka noqono inay xilka kula kala wareegayaan agaasimo guud ee hore wasaaradda iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda, komishineer Ubax oo iyaduna kamida komishineerada guddida tamarta, oo runtii habluhu waa kuwa yidhahda madaxweynuhu nagu yareeyeye, meelo badan bay ku jirjiraan, waana isu warhayne. Iyadana aad baanu salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan inaan maanta kasoo qayb galo. Waa duco iyo hambalyeyn agaasimihii guude hore la sagootinayo iyo agaasimihii guude cusbaan soo dhaweynayno. Runtiina aanayna agaasimihii guude hore meel fog lagu sagootinayne, wasaaradun kalo wasaaradaha qarankaa uu tegey. Marka koowaad, Maxamed Xasan Dirir Maxamuud aad baan usoo dhaweynayaa. Waa inaanu saaxiib nahay, aqoon durugsan baanu leeyahay, daacadnimo, dadaal badan iyo deganaan baan ku aqaanaa. Waxaan rajeynayaa inuu wasaaraddan uu yimi oo wasaarad weyn oo halbowlaa oo wadnihii qarankaa inuu kartidiisa iyo aqoontiisa uga faa'iideyn doono. Waxaa kale uu nasiib u helay Haddii halkan laga sheegay inuu siyaasadda ama shaqooyinkii qaranka nasiib kuleeyo meel dheer ka soo qabsaday, inuu wasiir waayeela oo waxgarada oo waaya aragna uu maanta wasiir u noqdo Maxamed Muuse Diiriye oo kamid ah asadka qarankan oo tan iyo intii Somaliland ay dhismaysay iyo intii halkan soo gaadhaysay baa ag joogay, inuu nasiibkiisu ku beegay inuu wasiir u noqdo, inuu halkaan wax badan ka kororsan doono. Waxaan u rajeynaya inuu ka dalici doono biidni illahi kariim. Waxaa kale oo wax lagu farxaa oo ammaan aada u weyn mudana madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xaqiijiyey hankii iyo himiladii dhalinyarada, isagoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee doorka dhalinyarada iyo dowladda. Waxaana markhaati madoona in dhalinyaro fara badani ay maanta muraayadda qaranka ay ka muuqato oo ay xilalka qaranka mid degmo iyo mid qaran iyo mid gobolba ay miisaan weyn ku leeyihiin. Madaxweynaha arrintaa dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa mahaday ugu hayso, aadna way ugu bogaadinaysaa. Dhalinyaradana waxaa laga doonayaa si aan doorashadii madaxweynuhu loo khasaarin, hankii dhalinyaraduna aan hoos ugu noqon, inay shaqooyinka qaranka ay muujiyaan oo ay si hufan uga soo baxaan, idinkoo tiina oo midaysan oo meel uga soo wada jeedo horumarka ah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii wasaaradda khayraadka biyaha waxaan u malaynayaa in dadku aanay markii hore si weyn la socon. Wasaarad ku fadhida noloshii aadamaha, xayawaanka, xoolaha, dhulka, dhirta, wax kasta oo noolaa Ilaahay abuuray. Ayadaha Ilaahay bay ka mid tahay inuu dhulkan marka uu dhinto uu nooleeyo. Muxuu ku nooleeyo? Waa biyo, waa ciidda. Haddaanu noolayninta kamuu soo baxeen. Ciidda aynu arkayna ee caawan daa kama soo baxeen. Ilaahay baa nooleeyo, ku nooleeyo biyo. Kol hadday tilmaantaa leedahay, waxay u baahan tahay dadaal dheeraada in la geliyo. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid tahay wasaaraddani prioritiskiisa. Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshihii iyo himiladii, muxuu ahaay, iyo qorshihii uu dhigay. Waxaanu ku shaqaynaynaa waxa weeye in aanu qaabkan aynu ku noolhaynu biyaha u doonanaynu, muxuu ahaa, u fikirayno inaynu wax ka bedelo. Magaalada Hargeysa inta ay ku fadhido masaaxad weynu ogsoona, roobka inoo da'a marka loo eego inta bannaan iyo inta dhisan, inta saqafyadeena ku da'da waynu ogsoona. Haddaynu kuwa qabsanno, balda kuwa dhulka kale ku da'aya ee inaga tegaya ee badda ku darsamaya ama wuxuu noo soo saaraya dhulka ku da'ayaha markaynu ka tagno, haddaynu intaa qabsanno, waxaan aqoonsanahay inaynu waa gaarigaarisaar iyo abaar baa maanta jirta iyo oonba halkaa taagan in badan ka raysan doono. Qorshayaasha u yaalla wasaaradda ee madaxweynuhuna lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah qarankaasi intuu leeyahay masaaxad 1 mitir kii la joogaba in laga helo biyo oo ummadda joogta ay biyo hesho. Himiladaan ku shaqeynayna waa taa, inaanu isku dayno inaanu kuwa guryaheenna ku da'ayo aynu u samaysano berkado yaryar, bal intay doonta haatee, nin walba gurigiisa masaaxadiisu intay qaadaysa ha ahaatee, wixii uu dhigan kara inuu horta ruufkaa ka qabsado, si uu wuxuu maydhanayey iyo wixii uu muxuu sida kale u isticmaalayey ee uu guriga ku isticmaalayey. Bal cabaddu ha inoo dambayse inaynu kuwa isticmaalno iyo inaynu biyaha socda ee ina dhaafaya tegaya, kuwan kale ee halkay doonanaya dhulkeena dul jooga wuxuunbay noo soo saarina, kuwaana wax ka qabanno. Bal intaynaan kuwa hoose ee tacabka badan inaga doonaya aynaan aada u gelin, intay aynu hakin karra hakino. Waxaan shaqaynaya muddo dheer oo dalkan ku dhow 40 sana oo aan dowladda u shaqaynayay. Weli agaas cid aanu isku qabana xil oo ila shaqaynayey Oo sidaa igaga tegay maan arag. Waxaan aada iyo aada isna ugu mahadnaqayaa agaasimahaygii hore oo iminkana aan iga fogeyno wasaaraddan wada shaqayn leenahay tegey, oo ah Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, wasaarad miisaaniyad miisaan weyn kule qarankan oo loo baahan yahay xilliyada soo socda inay qorshe dheer ka yeelato, oon hubo aqoonsanahayna inuu wax badan ka qaban doono, uu ka tari doono sidii uu halkan bay igula shaqeynay taana kula shaqayn doono. Waanu ku ducaynaynaa. Waxaa yimid agaasimaha guud ee cusub, Dirir. Waxaa la agaasima soo dhawow. Waxaa kaa soo horeeya shaqaalo wacan oo ay kuu sheegeen labada agaasimo guudba, oo si wanaagsan u tababaran, oo aan weliba aqoon iyo qalab kusoo kordhinay, kula qaban doona hawsha wasaaradda maanta ay muxuu ahaa inaynuu qabno la doonayo. Waxaan aqoonsanahay marka lagu daro wixii aanu annagu dhaxalleeno halkan ugu dhimi iyo waxaanu ku soo daray inay maanta qabsan karta wasaaraddani majarihii loogu talagalay, oynu wax badan wax badan ka bedeli doono qaabka aynu muxuu ahaa ugu noolnahay ciidda guudkeega. Taasaynu ku tala jirnaa haddii la idhaa. Aada iyo aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa ku soo dhaweynaynaa, adna waa ku sagootiyaynaa, kuma fogeyn, waanu kugu ducaynaynaa halkaa tagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagga dhashay arkaa. La dhagax dhigayay arkaa. Wanaagga dhashay arkaa. Samaha kama dhoohane.